Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal oo idinkaga imanaya stuudioga aan ku leenahay dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay. Aan ku bilaabay, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jawaari, ayaa ka qayb galay xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin ardaydii ka qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Jilcow.
Jaamacadda Soomaaliya, samaanta adeega, sarreynta aqoonta, sumcadda sharafteeda, sanugu laga waaye, cilmiga ka siyaadso.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahayd mid ay ku qalinjibinayeen in ka badan 574 arday oo dhammaystay heerarka kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kumanaan arday iyo waalidiin. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ducaale, oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjibisay.
Hal munaasabad ay hal jaamacad ka qalin jebinayaan in ku dhow 600 oo arday, 570 in ka badan oo takhasusaad kala duwan leh. Arrintaasi waa arrin mudan in aada iyo aad loo bogaadiyo. Waxaan runtii rabaa inaan hambalyo iyo farxad la qaybsado waalidiintii, macallimiintii iyo maamulkii kusoo dadaalay ee duruuftii aan la isaga sheekeynayn ee Xamar taalay iyo guud ahaan Soomaaliya in quruxdan lasoo gaaro ka shaqeeyey. Dhammaantood mahadnaq baan hawada u marinaya. Ardayda qalin jabisay, idinma sagootinayno. Cilmigu meel uu ku dhammaado oo la yidhaahdo halkaas cilmigii baa ku dhammaaday, waa lagu sagootiyey, ma jirto, laakiin waa heerar.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Macalin Axmed, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey heerar kala duwan ee waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya.
Waqti dambana lagu jiro, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ardada ayada ah oo 571 arday ah, macallimiintii wax soo bartay oo intaas ku soo dadaalaya inay maanta gaaraan meesha ay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka Jaamacadda Soomaaliyeed oo iyaguna si wanaagsan uga soo shaqeeyey ardadu inay hesho tacliinta yare. Intaa marka laga soo tago, ardadii soo qalin jabisay oo 4ta sano iyo ka badan soo halgamayay una soo diyaargaroobay inay gaaraan maanta meeshaan ayada ah, muddadaas oo weliba ay ku rarnayd dhibo fara badan oo dhib dhaqaale uu ka mid yahay, oo dhib siyaasadeed uu ka mid yahay, barakac iyo muxuu ahaa guurguur uu ku jiray, ayadana waxaan uga hambalyeynayaa sida ay uga guul gaareen.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ugu dambeyn munaasabadaasi soo xiray ayaa baraarujiyey ardayda qalinjibisay, isaga oo sidoo kale u mahadceliyey macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya.
Waxaan ka bilaabayaa ardayda kulliyadaha kala duwan ka qalinjibisay, hambalyo. Wasiiradii kuwaa kulli adeegyaalkii le waay, marka idinku waay maanta. Mudanayaal dhammaan idinkoo salaaman, waxaan hor iyo horaan rabay inaan mahadcelin hadaladayda ku bilaabo, aan ka bilaabo agaasimayaasha oo guddoonka Jaamacadda Soomaaliya oo ay aada ugu mahadsan yihiin juhdiga ay geliyeen mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa kaloo mahad u celinayaa Wasaaradda Tacliinta Sare sida wacan ay ugu dadaaleyso siyaasadda dowladda iyo tan baarlamaankaba ay u fulinayso intii tabarteeda ah. Waxaan laakiin aada ugu rajaynayaa mustaqbalka dhow, ilaa sanadkan intuusan dhammaan, inay ka howlgalaan in akademiyada af Soomaaliya.
Qeybaha dambe ee munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalinjibisay, waxaana guddoonsiiyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ardayda qalinjibisay oo aan la hadlay ayaa iyagu sharaxaya dareenkooda.
Ardayda waxaan uga hambaleynayaa xafladdan qiimaha badan ee Jaamacadda Soomaaliya ee University of Somalia ee maanta u qabatay kuliyadaheeda kala duwan, farna maamulka oo ah business administration.
Oo ah maamulka iyo maareynta. Marka waxaan rajaynayaa xaalado kala duwan ayuu dalka soo maray.
Waa weli waxaan aaminsanahay inay kasii qiimo badan tahay, bal dal shisheeye maanta haddaa tagtid, luqadda wax lagugu sharxayo aad u adagtahay si aa ula qabsatid maanta. Laakiinse waxaan joognaa dalkeena, aaday easy u tahay in aan la qabsado macalinka wax uu sharxayo, bal waaba ka fiicannahan aaminsanahay ardayda dibadda wax ku soo barato. Umana baahnin dibad inaan waxbarasho u aadno.
Magacaygu ugu horeyn waa Saadiq Maxamed Bare. Waxaan dhameeyey, waxaan hadday ka tirsanahay ardayda qalinjebinaysa ee Jaamacadda Soomaaliya ka qalinjebinaysa. School of Business Information Technology ayaan ka tirsanahay, khaasatan BBIT. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii marxaladdan oo hadda aan taaganahay, oo ah in muddo dheer ah mid aan waddadeeda ku soo jiray.
Run ahaantii aniga kasiinab ahaanteeda iyo tiimkayga maanta ila dhameeyeen ee haweenka ah, waxaa insha Allah ballan qaadeen, anoo magacooda ku hadlaaya, gabar kasta oo waxbarashadii ee financial darteed ugu joogto inaan insha Allah ka support gareyn doono for free, ama annaga aabarna ama jeebkeena contribution ugu sameeyo.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.